Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Waxaana xigay israsaaseyn xooggan kadib qaraxaasi markuu dhacay. Qaraxa oo ismiidaamin ahaan loola adeegsaday baabuur ayaa lasoo warinayaa in lagu weeraray hoteel ku yaallo galbeedka magaalada oo lagu magacaabo Qaahira. Dhismaha la weeraray ayaa la sheegay inuu ka socday abaabul xooggan oo ku aadan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi looga arrinsanayay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hoteelka lala beegsaday ay ku sugnaayeen odayaal dhaqameed iyo saraakiil la sheegay in ay abaabulayeen howlgal ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa qaraxa xigay weerar toos ah oo xubnaha ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ay ku galeen hoteelka, ilaa iyo haddana ay ka dhex dagaalamayaan hoteelkaasi, iyaga oo weli ka dhex dagaalamaya goobta, sida ay noo sheegeen dadyo goobjoogayaal ah. Halkaasi weli waxaa ka socda dagaalka kafoolka foolka ah ee kooxaha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khasaare kala duwan ayaa ka jiro, balse ma cadda inta uu gaarayo ilaa ay haddeertaan, maadaama weli howlgalka uu socdo, rasaasna laga maqlaayo aagga wax ka dhaceen. Hase yeeshee xaaladda goobta ayaa weli cakiran, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgal culus ka wada dhismaha hoteelka oo ku yaala aagga xaafadda Howlwadaag. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan qaraxa saaka lagu weeraray hoteelkaasi Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne dhankiisa oraxsanka. Weerarka ayaa ku soo aadaya xilli Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo mar kaleeto dib u soo laabasho sameeyey goobihii horeeto oo hore looga qabsadayna ay doonayaan inay kala wareegaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo isbiirsanayo. Beledweyne oo xudun u ah kacdoonka shacabka oo ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ayaa waxaa marar badani ka dhacay qaraxyo ay soo maleegeen kooxaha Al-Shabaab oo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxaani uu la mid yahay qaraxyadii ay hore uga geysteen kooxaha Al-Shabaab, sida ay sheegayaan goobjoogayaal mar aan la hadalnay halka uu ka dhacay qaraxa ismidaaminta. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ilaa ay hadda wax wara maysan ka soo saarin qaraxaani iyo khasaaraha inta uu la egyahay iyo dhimashada ilaa ay hadda ma cadda. Wixii ku soo siyaado wararkaani waxaad ku maqli doontaan warankeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.